Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan musuq maasuqa, isagoo sheegay in uu la dagaalamhayo. Laakiin marka la fiiriyo xaqiiqada dhabta ee ka jirta, qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meelaha ugu badan ee musuq maasuqa iyo hantida ummadda Soomaaliyeed lagu dhaco ay ka mid tahay. Haddaba maxaa loo sarrifan karaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo waxyaabaha uu wiilasha uu dhalay iyo sidoo kale qoyskiisa iyo xaafadiisa uu gaarka ugu xidhay? Musuq maasuq ma aha miya, mise ta isaga uu samaynhayo ee xaafadiisa ka bilaabantay, madaxtooyadii Soomaaliya ka bilaabanta, musuq maasuq ma aha ee ta meelaha kale laga samaynaya musuq maasuq? Haddaba bal barnaamijkeenna ayaynu arrintaas ku soo qaadan doonaa sida ay isu qaban hayso musuq maasuqa. Meesha aniga xafiiskayga ayay ka bilaabantaa, waana la dagaalamhaya, sida la isku qabansiin karo. Bal barnaamijkeenna ayaan arrintaasi ku kor istaagi doonaa. Qaybta kale barnaamijkeenna isla hadalkiisa ku saabsan tahay waa arrinta ku saabsan muddo xilhaynta iyo isaga oo ka hadlaya inaansan cidna waxayna dadka Soomaaliyeed raalli ka ahayn inaysan samayn karin. Haddana dhinaca kale, arrinta muddo kororsiga iyo xilhaynta madaxda dowlad goboleedyada isagaa ku taageerhaya, isaguna waxa uu ka shaqaynayaa oo baarlamaanka hor taalla arrinta muddo kororsiga. Haddaba waxa uu isagu samaynhaya dadka Soomaaliya inuu haddana u sheego inaan la aqbalahaynin oo aysan waxayn raalli ka ahayn aan cidna samayn karin. Bal iyadana arrintaasi jahawareerinta ah ee maaragtay dadka Soomaaliyeed dhinaca warbaahinta in maskixiyan loogu wareeriyo oon waxaan jirin looga sheego, xaqiiqada iyo waxa laga shaqaynayana waxa bannaanka yaalla ee cad ee golaha baarlamaanka looga doodayo ee muddo kororsiga ah ee in maaragtay madaxda dowlad goboleedyadana shirarkii u dambeeyey waxyaabahii lagu heshay waxaa ka mid ah in min hal sano dhammaantood loo wada saamaxo. Arrintaas ayadana bal sida ay isu qaban karto ayaan iyadana kor istaagi doonaa. Marka hore waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta waxaan rajaynaynaa in ciidan ciideeda Ilaahay noo gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Dalka Soomaaliyana Ilaahay madax hogaamisa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna ka shaqaysa, aan danahooda ka shaqaynina danta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya dantiisa ka shaqaysa ayaanu rajaynaa. Haddaba intaa haddaynu kaga soo gudubno hambalyada ciidda, haddaynu dib ugu laabano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku dheeraaday uu kaga hadlay mar uu ka hadlayay munaasabadda Ciidul Adxa arrinta musuq maasuqa. Bal haddaynu musuq maasuqa kor istaagno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid ee talada Soomaaliya haysa, muddaxileedkiisii hore waxa uu dalka Soomaaliya kursigiisa banneeyey isagoo eedo waaweyn oo musuq maasuq ay daba socdaan, oo ay ka mid tahay mushaaraadkii ciidamada, mushaaraadkii shaqaalaha oo sanad sanad lagu leeyahay ilaa 9 bilood askarta dowladda aan ogeyn. Qaar hadda ka mid a xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaana magaxii ayax gaajaysan u bixiyey. Waxaa ka mid ah ninkii magacaasi bixiyey, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, balse laakiin masaalixdu ay wada keentay. Hadda marka la soo xulayay xukuumadda iyo dhismaheedana laguma soo xulin war dalka Soomaaliya yaa dan u ah, yaa maslaxadiisa ka shaqaynaya, wasaaraddan yaa ku habboon oo horumar ka keeni kara. Laakiin waxaa lagu saleeyey beddelkeeda dowladdii hore yaa la dagaalamayay, yaa caayi jiray, yaa mucaaradi jiray, yaa ka hor yimid, waxaasaa lagu saleeyey. Waxaan arrintaas ku muujinaysaa wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, muddaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu mucaaradsa xoogganaa buu ahaa, ninkii ayax gaajaysan bixiyey buu ahaa. Sababta loo keenay nidaamkii ka dambeeyey ayayna isku fiicnayn iyo welibana danadee masaalix oo kale oo siyaasadeed, ahdaaf kale oo lagu midaysan yahay oo ahdaaf oo la xaqiijinhaya meesha ma taalo. Taas warka waa mid. Musuqmaasuqa aynu soo laabanna. Musuqmaasuqa bal haddaynu meel kaleba aynu iska dayno, dhaqaalaha ugu badan ee airportka magaalada Muqdisho waxaa laga helaa qaadka laga keena dalka Kenya. Wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu u xidhan yahay. Ganacsatada qaadka ka ganacsata waxay sheegeen in calaa kiilo $4 oo baada ilaa $5 oo baada la kor saaray. Madaxtooyada ayayna jeebkeeda ay si toos ugu dhacdaa lacagtaasi. Marka bal haddii aan meel kaleba aan la fiirin, madaxweynuhu marka u horeysa bal qoyskiisa iyo wiilashiisa uu arrimaha uu gaarka maaragtay arrimaha danaha dhaqaalaha uu gaarka ugu xidhayo, miyuu taa marka hore bal nadiifiyo? Dadka haddii la rabo in ay maqlaan waxa aad sheegaysid oo ay dadku ay dhegaystaan, hadalkaagana la maqlo, la qaato, soo kama horeysa in aad iska bilowdid adigu marka meelaha iyo waxa kugu xeeran iyo waxa layaabaha la sameynaya ee musuqmaasuqa ku wada arooraya.
In wax laga qabto. Bal madaxweynaha intaan cid kale la gaarin wuxuu yidhi musuqmaasuqa waan la dagaalamhayaa, kooxda ku wada eedaysanna waa inta uu saaxiibtinimada ku wada keenay. Waxaa la aaminsan yahay il kasta oo dhaqaale, hadday noqoto airportka, hadday noqoto dekedda magaalada Muqdisho, taya dhowrka, meelaha dhaqaalaha uu ka soo galaya, mashaariicda oo dhan dad maaragtay isaga ku dhow ayuu u xil saartay. Waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalaha ee ka soo xarooda ayna qisnada dowladda siday tahay ayna u marin, lacagahaasi maaragtay meelo kale ay ku dhacaan. Hal sano gudahood dunidii oo dhan baa qaylinaysa. Hay-adihii lacagaha Soomaaliya ku lahaa ee maaragtay Bangiga Adduunka iyo IMF iyo waxaasi oo dhan waxa ay la yaaban yihiin oo ay la tacajabeen musuq maasuqa baahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano uu joogo, dhaqaalaha safarada uu ku baxayo ku baxay ayaa 5 sano oo isaga ka horreysay aan bixin. Meesha marka musuq maasuqa in lala dagaalamo waa wax wanaagsan, waana wax laga rabo dowladnimada. Musuq maasuqa iyo hantida ummadda oo maaragtay la cunaay waa wax lama taabtaan, oo arrintaasi maaragtay ciddii samaysa in lagula xisaabtamo, oo hantida ummadda ciddii maaragtay tuuganimo ku qaadatay in lagula xisaabtamo. Laakiin se kama horeysaba inuu qofka la xisaabtamaya isagu marka hore isla xisaabtamo, uu iska ilaaliyo hantida ummadda. Madaxweynaha wiilashiisa iyo qoyskiisa iyo dadka uu maaragtay waxa weeye isaga ku dhow ee jifadiisa, mashaariicdii iyo meelihii dhaqaalaha ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya ka soo gelaya isagaa u xidhay. Marka horeysaa inuu horta meesha ka saaro oo dadka baadda la kor saarahayo oo calaa kiilo balqaadkan kolka horeba aan wanaagsanayn ee muqaadaraadka ee loo baahan yahay in dalka Soomaaliya laga qabto, ina kama baxo oo dalka Soomaaliya qaad kama baxee, in laga joojiyo soo lama baahnayn. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu afkiisa ka qiray qaadku inuu yahay mushkilad, dhaqaalahana uu mushkilad ku yahay, dalka Soomaaliya uu mushkilad ku yahay, amniga uu maaragtay dhib weyn uu ku hayo amni darrada Soomaaliya ee muqaadaraadka iyo qaadku ay ka mid yihiin. Haddana isagaa soo fasaxay. Ha soo fasaxee, dadka Soomaaliyeed wax u dhaxa oo maaragtay ay u dhexeeya ma ahan. Isaga iyo xaafadiisa iyo qoyskiisa wiilkiisu gaar ugu xidhay. Haddana wuxuu leeyahay musuq maasuqa waan la dagaalamaya. Labadaasi isma qabato. Taas waa mid. Taa waxaan rabaa musuq maasuqa marka wasaarad kasta dunida oo dhan baa ka yaaban sidii loola macaamili lahaa, sidii loola shaqayn lahaa. Arrintii deyn cafinta musuq maasuq iyo boobka hantida darteed in maaragtay hakad u gasho oo ay lagu guulaysan waayadoo wejigii koobaad intii laga soo bilaabay kii ugu dambeeyey afraad la keenay oo la rabay in dowladdan ay gebagabayso, halis bay ku jirtaa, waana musuq maasuqa sababta ugu weyn. Mushaaraadkii ciidanka iyo shaqaalaha ayaa maaragtay qirinqiir ku jira oo maaragtay wakhtigii ay ku heli jireen la taasina iyadana waa musuq maasuqa sabab u ah, leanna nidaamkii hore musuq maasuq wax badan buu ka qabtay. Sanadkii ugu horreeyey qaylada dunida, bal dadka Soomaaliya marka laga soo tago qaylada kale ee dunida iyo hay-adihii iyo dalalkii caawin jiray dalka Soomaaliya, qaylada ka soo yeedhahaysaay ma ayna 5 sano oo lasoo dhaafay ma ayna jirin. Maxaa keenay marka oo kallifay? Waa musuq maasuq halka uu gaadhsan yahay. Asagii baana qiraya inuu musuq maasuq iyo boob hantiyeed lagu hayo. Cidda uu u dacwoonhayo lama garanhayo. Madaxweynaha waa meesha ugu sarraysa, madax meel la taabto oo ka sarraysa ma lahan. Laakiin de isagii hadduu gurigiisii musuq maasuq ka jiro, cid kale waxba kama qaban karo. Arrintu hadday u ekaato tuug baan tuug kala ilaalinhaya, wax macno ay soo kordhinaysa malaha arrintaa. Marka intaas raba inaan kaga gudbo. Arrinta labaad, waxuu ka hadlay madaxweynuhu muddaxileedka. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliya waxaysan rabin marnaba lama aqbali karo. Way fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Dadka Soomaaliya waxaysan rabin inaan la maaragtay laga hor yimaado oo halkaas lagu xakamayo, waa wax wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka iyo muddo kororsiga waxuu ahaa ninkii qabiil maaragtay ugu awrkacsanayay Farxaan Qaroolow iyo Odawaayow iyo sheekadii Badbaado Qaran ninkii la yimid ee ka dagaalamay ee magaalada Muqdisho xabadda ka riday, isagoo sanad joogo muddaxileedkiisiiba xataa kala badh aan gaadhin oo 3 sano ay u harsan tahay bay hadda ka shaqaynaysaa. Kuwii saaxiibada ugu ahaa ee ugu dhowaa oo uu ka mid yahay xildhibaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay isku maaragtay jifo yihiin oo ay isku dhufays ay ku jireen shalay markii ay mucaaradka sheeganayeen, ayaa ka hor yimid muddo kororsiga uu hadda raadsanayo. Haddana dadka Soomaaliya xalay waxa uu u sheegahayaa in arrintaasi aana marnaba xaggiisa ayna ka imanayn, oo baarlamaanka arrinta ay maarata dabada ka riixayaan ee kooxda adiga arrinta kula rabtaa ay dabada ka riixayso, tiyaa taa ma hor istaagtid, sharci ma ahane. Dadka Soomaaliya ma rabaan, siyaasiyiintu ma rabaan. Iyadana arrintaa markaad fiirisid, waxuu dadka Soomaaliya u sheegay wuxuu ka shaqaynay isma lahan. Arrinta kale waxay tahay, shalay waxa uu taageeray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano Kismaayo fadhiya. Deegaanadii Jubbaland iyo gobolladii Jubbaland ay ka koobnayd Al-Shabaab baa badankeeda gacanta ku haysa. Kismaayo 40 kilomitir wax ka yar bay u jiraan, 20 kilomitir iyo dhowr iyo 20 kilomitir. Dadka nolol iyo horumar iyo isbeddel uu magaalada Kismaayo uu haysto uu ku sameeyey ma lahan. Airportka iyo maaragtay dekedaas wixii ka soo galo maaragtay waxa weeyaan biyeystaa. Cid kalena waxba uma ogolo. Ciddii ka ra'yi duwan waa laga soo tarxiilaa. Gedo oo maaragtay dhowr sano ka maqan oo diidan oo arrinta khilaafku uu ka bilaabmay ay tahay doorashadii saddexii keen mid aan kala baxe, halkaasay taagan tahay. Shalay iyagoon dib u heshiisiin uuna u samaynin, uuna ka odayaynin, markii uu Kismaayo tegey wuxuu ballan qaaday inuu reer Gedo u tagi doono, la fadhiisan doono, xaaladda Jubbaland miiska wadahadalka iyo nabad iyo odaytinimo iyo dib u heshiisiin uu samaynhayo. Isagoon Gedo u dhaqaaqin, dhinaceedaan aadin, maamulkii Axmed Madoobe soo magacaabay ee reer Gedo ay diidan yihiin buu taageeray. Haddana xalay waxa uu leeyahay dadku waxa aysan rabin lama samayn karo, oo waayo dadka gobolka Gedo heshiis iyo nabad maana dhex dhigin, Axmed Madoobena ma rabaan, sistamkiisana ma rabaan, waadan taageerhaysaa, waxaadan dadka Soomaali u sheegaysaa inaysan dadku waxa ayna rabin inaan la samayn karin. Bal aduu iswaafaqsiiye oo maaragtay inay dhinac dee wax jiha loo raaco u sheeg dadka Soomaaliya. Taasna marka aad fiirisid ayadana wax macquula oo innaba ha yaraaba yaraatee gadmaya ma ahan. Waxaan filahayaa wuxuu hadalkaasi ku wadaa dhinaca Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni ay hayaan. Laakiin marka dhankaas laga fiiriyo, Puntland waa maamul marka madaxweyneedka madaxweynuhu ka dhammaado doorasho la qabto, si dooniba ha u dhacdo, inkastoo doorasho qabaliya tahay oo dhowr iyo 60 xildhibaan ay wax doortaan. Sistamkan hadda khilaafku ka taagan yahay lana aaminsan yahay in iyagu ay dabada ka riixayaan, maadaama xataa masaajidada uu ka soo lahaa Puntland way burburahaysaa. Doorashadii qof iyo codka ahayd bay dhibaatadaas weli ka taagan tahay ee golayaasha deegaanka. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta ula jeeday Siciid Cabdulaahi Deni gantaal ku socda iyo war ku socda uu yahay, bal halkeeda, laakiin isma qaban hayso. Dadka waxaysan rabin lama samayn karo. Axmed Madoobena waan taageerhayaa, reer Gedana waxaysan rabin baan ku qasbahayaa. Anigu muddo kororsi baan samaysanhayaa, anigu musuq maasuqu guriga waa kacaadi, dadka kalena waa kaxaaraan oo ma taaban karaan. Waxyaabahaas wax isqaban kara ma ah. Macnaha meesha yaalla iyo hadalka madaxweynuhu waa sidaas, leanna meel kasta markaa fiirisid waxa isaga uu isagu samaynhayo oo ficliin isagu samaynayo ayuu haddana dadka Soomaali u sheegaya inuu la dagaalamayo. Isma qabanaysa. Marka intaasaa rabaa bal inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiin. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.